14 cunug aabbahooda meesha inuu soo fadhiisto kama taataco ma i qabato. Aniga walaalahayga dhan war baan ugu sheegay lacagta diyaaradda aan ku raacay dad gabadha iga dhiibtay BBS Mall meel la dhahayo Kenya laga furay ayaa xayeysiin u tagay mar labaad iyo mar koowaadba. Meesha aan xayeysiinayo waaskada biyaha iyo meesha wejiga loogu tirtiraayay iyo mallka aan ku jiray gabdhaha gacmaha ka haysta iyo kulli gabdhahena gabdhahaas macal aniga macal ku Kenyaan ah meesha shaqaale ahaan aan u tagnay, xayeysiin ahaan aan u tagnay. Maayna wax lacag aniga diyaarad aan ku raacayo aan kusoo raacayo ilmahayga u baahan lacagtaasaan diyaaradda ku raacay 1800 camal waa gaaraysa. Baabuur yar neefley qaraab baa ku gadan karay hadday wax ila ogol yihiin. Beebalka lacagta kusoo dhacda waa lacagta Shiino Coley qolkiis laygula dheela 4000 waxaa iga soo gaartay 500 iga soo gaartay. Waxaan kala baxay 2500 aan kala baxay, 800 Ismaan ii bixiyey. Ismaan markuu baalka gacanta igu hayo Ismaan ii roonaayay. Kadib kabtaydaa wareertay. Heer waxaa la gaaray baalka tiimku shamsigaan kugu qaadana leydhaa gurigayga loogu mado leegu caguji ku leeyahay. Alxamuum aniga washamsiga ma aqaana iri kii dugsigaan u aqaana washamsigiina ma aqaana. Markaan dhahay 2 isbuuc maka soo wareeganaan ku dhahay niyo beebalka hawadoo ka baxay waa layga daba shaqeeyey. Lacag hadda waxaa iga xayiran 1800 camal aa iga xayiran. Walaalayga muslimiinta dal iyo dibadba joogaan waxaa u sheeganayaa, waxaa usii sheegaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan u sheegaa mar walba inaa idaacadda markaan ka hadlayna waa sheegaa, haddana waa sheegoyaa. Qaab wax loo iibsada ma kasaay, baalkaa meesha laga maraayo ma kasaynin, hadda naftarkeeda kula hadlaya ma kasooy. Mee maqle walaalahaygayow, aniga biraan ku shaqaysan jiray, ilmahayga biraan ku korsan jiray, birtii a idinkaga fadhiyaa. Qolkii Dirisbeebaa laygu dheersiiyo ama qolkayga laygu dheersiiyo, laakiin waxaa idinkaga fadhiyaa waxaan ku shaqaysan kara oo shaqa abuur aan ku samaysan kara idin soo bandhigi karo oo anigana tuugsa daba meesha aan la imaanin. Maalin walba meesha inaan kasoo muuqdo fadeexa ila tahay, waayo qaajadina waa haysaa, nin weyn oo qaajo qarsadee naqanaa.
Waaya Shamuurey, Shamuurey, magaalada Muqdisho markii aad ka baxday ugaas oo aad Nairobi tagtay oo aad Nairobi kasoo laabatay oo aad Xamar timid, dadka lacagaha asxaabta ay ku siiyeen ama wixii martiqaada markii laga tago, lacagta adiga TikTok aad ka heshay oo kaa baxay safarkaa kaaga baxay, go and back iyo wixii aad cunayday iyo gurigii iyo adiga anything, hal xabo dhinacaad iibsata Allah ka dhigaya, imisaa kaa baxday marka aad Muqdisho ka dhooftay ood Nairobi tagtay ood Nairobi kasoo tagtay ood Xamar timid? Meeqa lacaga kaa baxday adiga? Muud ka soo baxa.
Idrisow, tikitka intuu ku jiraa labada go-an baag waa laysoo tuuraya maan tikitka airportka inaan tago qofka lama xiriiren oo baasboor ii gooy ama tikit ii gooyo kibaanada xagga iisoo jarata ama dhaynim intuu ku jiraa beebalkan ku jiraa waa WhatsAppka laygu soo tuuraya baasaboorkayga maxalgeedka oo meesha oo fiisku jooga xagga inta loogu soo tuurayay. Maayna wax aniga meel inaan tagay oo soo iibsaday ama tikit ii jar aan dhaho ma ka saayiba. Qofka down aqoon lahayn waa iftiin la'aan. Waxa waa laysoo tuuraya WhatsAppkan kuusoo diray, alaabtaada way ku dhan yihiin. Airportka markaa imaad saas iyo saas u kala tus, saas iyo saas yeel, saas u soo raaca lay dhahay. Meesha markaa imaadana airportka markaan xag Kenya ku tagana baabuura meesha laygu qaaday, xaafad laygeeyey. Mee maqle? Subaxda waa laysoo wadaa BBS Mall lay tagay, meesha lay wax ka xayeysinay. Ayadana ay dhihi jirtay halkan waa ku cajistay, gaarigaan wado iskaga soo dalxiis, sabar sabar iyo wax iska soo qaata ayada ay dhehaysin. Maa inaan meel dhul Afrikaan waa dhul Afrikaan baan kusoo wareega intaan wareegisa aqaanaani.
Hal mar muud ii gal. Waa su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay ima aadan fahmin. Haddii aan aniga baasaboorra kuu soo diro ama tigid aan kuu soo diro, dabcan bilaash kuguma samaynayo. Marka adiga waxaan rabaa dadki inay fahmaan oo aad mute ka soo baxda. Markaan ku dhaho mute ka soo bax, baasaboorka, tigidka, fiisada, go and back, qarash meeqaa ku galay adiga oo kaa baxay? Ama hafar laguu soo sameeyo oo guriga laguu keeno ama adiga doono lacagta intaad bixisid soo qaado, qarash meeqa adiga kaa baxo lagu yiri keen? Ileen dad baa kuu shaqaynaya, mogtahay. Go and back meeqaa kaa baxay lacaga?
Lacagta ay dhiibtay markaa meesha tagnaadaa waxay tiri waa i khasaarisay tiri. Maxaan kugu khasaariyey markaan nahay? Waxay tiri go-anbaag walba laba qofood hayadana tiri, xulika amirmaan iyo ahay jiray oo meeshaan kusoo tagay iyo aniga ay ahayn wax tootoo allaha. Waxaan kala soo baxnay inta waxaan ugu beerdaraynay 500, waxaan ka beer 600 iyo waxaan ka beerdaraynay $40. Soo noqod waxaan ka beerdaraynay $640.
Haddana 640 kalaa ka beerdaraynay. Waxaan dhahay intaasoo qaali qarasha waa isiisee, aniga shaqada kuu qabtay, shaqada markaan dhameeyey wallahi waa kasoo xanaaqay, shilin lacagay ma soo siinin. Bisha Arafaan ku diraay tiri, bisha Arafa ma gaari karaan nahay, haliyaan kusoo kala xanaaqnay, waa ugu soo tagay. Waxay lada qaadaan marka duwa istufiidkaa kaama rabeen.
Waayahay, ugaas, waxaa hadda noo sheegtay in wiil cameraman uu ku wehelinayay, oo macnaheedu tahay inuu isaga adiga ku shaqaynayay oo waxa uu kaa duubayay, tigidkiisa, fiisihiisa, anything adigaa markaa bixinaya, oo micnaheedu tahay 640 baa ninkaa kaaga baxday, 640 adiga kugu baxday. Totalka waa $1,280, $1,280 bay noqonaysaa. Waayahay, waa go and backgii, tigidhadii iyo wixii baasaboorka lagu soo habeenayay, 12,800. Xayeysiinta adiga aad samaynayday, ilaan cameraman baa kula socdo, akoonkaaga wax soo gelinaysay, xayeysiinta adiga aad samaynayday meeqaa lagu siiyey? Meeqaad heshay oo gacantaada soo gashay?
Kaameramaankayga iyo qofta oo aniga u socday waa isfahansanaayeen. Qofka markuu wax fahansan yahay le, marka wixii oo la dhigaayo, wixii kale asile wax dhigaayo, asiga le wax warba daladgaraynaaye, asiga le babeebal gacanta ku haystay. Taleefonka idib laylo sawiradan aan dhigaayo, wixii laga tuurayo, wixii kale la gelinayo, allahayka alla wadayka Yaasiin. Qof hadduu wax fahmayo wixiisa saa farfaraysanayo.
Okay, hal mar. Waayahay, Shamuurey hadalkiisa sida aad ka fahmaysaan, taleefanka wixii la gelinayay iyo wixii laga saaray isaga shuqulkuma uusan lahayn. Shamuurey taleefanka kayn baa laleeyahay, video baa la gelinayaa, xayeysiin baa la gelinayaa, lacag baa laga soo saarayaa, lacag baa la fiirinaya inta kugu jirta. Micnaha ninkani maamul baa loo hayo, aqoon uma uusan lahayn. Taa oo micnaheedu tahay Shamuurey ilaa iyo hadda ma oga lacagta laga dhacay xataa inta ay la eg tahay, ama lacagta laga qaatay, ama wixii taleefankiisa lagu sameeyeba. Shamuurey walaalkay, hal su-aalaan ku weydiinayaa. Qofka taleefankaaga isticmaalayay ee xayeysiinta kuu gelinayay ee wax walba kuu sameynayay ma hayay passwordka TikTokgaaga waxa lagu galo? Maya, ma hayay? Hal mar mute ka soo bax.
Passwordkayga waxoo dhan anaaba gacanta ka saaray. Aqoon la'aanta waa iftiin la'aan markaan ku dhahay noocaas oo kale waaye. Ismaan markuu passwordkii soo siinayay, passwordkayga waa soo qaatay. Ismaan inta igu soo qoray, wuxuu dhahay passwordkaaga dadka tusin uu dhahay. Asigana marka wuxuu heer wuxuu gaarsiiyaan ku dhahay lacag baa laguu soo bixinayaaye, passwordkaaga sheega uu dhahay. Passwordkayga noocaan waayaan dhahay. Passwordkayga waxayga dhan asila isticmaalaya, asila wax gelinaya, asiga wax ka bixinaya. Ilmaha biil u dir markaan dhaha, asigana usoo diraya, asaa kala hagaay.
Waayahay. Shamuurey, dhinaca waxaa iga fahansiisay in wax walba lagu sameynayay oo dhibaatada xagga ay kaa soo gaartay aqoon darro darteed. Meenna ma ahan, ceebna ma ahan. Hadduu qofka yidhaahdo waxaa ma aqaan, ceeb ma ahan. No one is perfect. Qof micnaha wax walba yaqaan adduunka ma jiro. Qofna kuguma dhaliilaysa maxaa u baran weysay social media. Nin bir ka shaqeeyo oo garaash kusoo barbaaray oo darawal ahabaa tahay, waxaan aqoon uma aadan lahayn. Taa lama yaabayo in passwordkaagii, lacagtii kugu jirta, wax walba aad qof gacanta ka saartay. Magaalada Muqdisho markii aad joogtay, ugaas, dadka Soomaaliyeed waxay arki jireen iyadoo adigoo xayeysiin samaynaya, oo weliba xayeysiintaada 1 milyan oo qofood iyo ka badan baa daawan.